Dagaalka oo dhacay shalay gelinkii dambe ayaa soo gaaray ilaa iyo xalay fiidkii, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaala. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalka uu laba maleeshiya beeleed uu ku dhexmaray deegaanka la yiraahdo Baliseyone ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey 10 ruux ayaa ku geeriyootay dagaalka oo gelinkii dambe oo shalay ka dhacay, halka tiro kaletana lasoo warinayo inay ku dhaawacmeen, islamarkaasina weli ma jiro cid ka dhexgashay ama cid kala dhexgashay labada dhinacba. Dhinaca kale, xiise dagaal ayaa saaka laga soo warinayaa inay ka taagan tahay deegaankaasi oo shalay laba maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen, iyadoona laga cabsi qabo inuu mar kaleeto dagaal halkaasi ku dhex maro. Ilaa iyo hadda ma jiro cid ka hadashay dagaalka dhex maray labada maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda Cadaado iyo weliba Cabudwaaqa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.